Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Waxaan kusoo guda jirnay siiradii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, nabiga oo isku diyaarinaya dagaalkii Beder, oo warbixin yani Ilaahay xaggiisa ka helay subxaanahu wa tacaala, waxyi loogu sheegay in ciidan xoog badan uu Maka ka soo baxay, Ilaahayna labada daa'ifo uu u qorsheeyey daa'ifadan xooga badan inay ishelaan, oo Abujahl uu hogaaminayo. Ilaa 1250 nin baa soo baxday. Dhanka kalena Abu Sufyaan ciidankii waxaan safarkii uu waday iyo xoolihii dhanka xeebtuu maray, waana nabad tegey. Marka markuu ka fogaaday nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo muslimiinta ayuu fariin diray. Qurayshtiibuu nin u diray, waa laga hortegey. Waxaa la yihi: "Qurayshay, waxaad usoo baxdeen inaad badbaadsataan xoolihiina, xoolihiina waa nabad, waa badbaadeen, iska laabta." Abujahl baa qayliyey marka: "Wallahi laa narjic," buu yihi, "xataa narida Badran. Wallahi ma laabanayna ilaa aan ku aroorno ceelka Beder, aan tagno, fa nuqiima biha halaatha, 3 maalmood aan halkaa degno, oon khamriga ku cabno, oo geelu maanaa xoolaha ku qalanno, oo haweenku noo maaratay damaashaadaan, oo Carab oo dhan ay awoodeenna iyo soo dhaqaaqeenna ogaadaan oy naga haybaystaan." Arrintaa markuu Abujahl yidhi, waxaa go-aan qaatay sayidkii Banu Zuhra, qabiilka Banu Zuhra la yidhahdo. Qabiil qabiil ba usoo baxayeen, qabiil walbana odagooda hogaaminayay. Hal qabiil baa diiday inay soo baxaan, waa Bani Cadiy, qolada uu ka dhashay Cumar ibn Alkhadaab. Ma aanay soo raacin Quraysh, sababtana wax faahfaahin ilaa hadda uma hayno. Qolo dagaalyahana way ahaayeen, waa inkastoo tiro yaraayeen, laakiin ma aanay soo bixin. Bani Cadiy qofka liig kama soo bixin baa la yihahdaa. Laakiin Banu Zuhra oo nabiga ree abtigiisa ciidan xoog laha soo baxay, ilaa 200 nin gaaray. Marka sayidkoodii wuxuu yihi: "Annaga waxaan usoo baxnay inaan xoolo badbaadsanno, xoolihiina hadday noo badbaadeen iyo maalkeennii, sabab aan dadka qaraabada isugu layno ma garanayo," yiri. Wuu laabtay. "Aniga waan laabanaya, ninkii raacayo." Qabiilkiisa dhan baa la laabtay. Ninkaas waxaa la yidhaahdaa dagaalkii Beder markuu soo dhamaaday wixii ka dambeeyey weligood Quraysh waa ka haybaysan jiren, waxayna u yaqaaneen caqli raajixa leh. Beeshiisana wuxuu sii noqday sayid awood badan buu sii noqday, Akhnas ibnu Shurayq, laakiin ma islaamin. Intii kale waa soo dhaqaaqeen. Cutba ibnu Rabiica waa ciidanka meesha socda ninka ugu qabiil xoog badan oo Banu Makhzuum la tartamaya, waa Bani Cabdimanaaf, sayidka Cabdishamsi wey. Isagu ayaa damcay xoogaa inuu laabto, isaguna yihi: "Wax sabab haddaan u dagaalamayna ma garanayo." Marka weliba markii lasoo dhowaaday ee lais hor yimid oo ciidamadii muslimiinta la arkay ayuu sidaa yihi Cutba. Abujahl marka uu ku qoslay, wuxuu yidhi: "Markaad Maxamed iyo ciidankiisa aragtay ayaa xididadu ku barareen," buu yihi. Xidid awdaaj, yani xididadan oo yaa xoolmariidkaa ku bararay, sambabaduna waa ku barareen, waad baqday. Waxaad kaloo og tahay, buu yihi, maanta inay yihiin Maxamed iyo ciidamadiisu sala allahu aleyh wasalam, yacni neef geeloo maanta qalan oo la cunayo inay yihiin, wiilkaagaana ku jira oo Xudayfa ku jira, isagu dhalay Cutba bin Rabiica wiilkiisa. Odaygii markaasuu carooday. "Ma anaa saas igu leedahay," buu yihi, "la yaqaano geesi Carbeed inaan ahay? Ninka sambabadiisu barareen maanta la ogaan doonaa," buu yidhi, "waana arki doontaa." Inta Abujahal uu ka rabay waa intaas. Wuxuu kaloo u yeeray nin la dhashay ninkii lagu dilay Waadi Nakhl, Camar ibn Alxadrami. Walaalkiisuu yiri: "Dadkii inay noqdaan bay xoogaa rabaane." Abujahal baa dhahaya, "Ku dhex barooro, waxaad tidhahdaa: 'Dhiiggii walaalkay baa ii muuqda nimankii dilay, miyaan laabanayaa?' dheh." Markaasuu marada dabada ka qaaday, wabaas qaawinaya: "Waa Camraah, waa Camra, Camarow, yani kuwaayayey," buu leeyahay, "kii ku dilay baa ii muuqda, halkaana laga noqonaya." Dadkii xamiyadooda kicinaya. Markaasaa la wada guuxay. "Ma laabanayna," la yidhi, "ilaa aan dhiigga ciidamada Maxamed aan soo daadino sala allahu caleyh wasalam." Halkaa waa mushrikiinta dhexdooda wixii ka dhacay. Cutbana sidii baa lagu soo waday, way yimaadeen. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam isaguna ciidankan soo socda wuu maqlay. Beder meel agteeda buu kula tashada muslimiinta.
Wuxuuna aada taladooda u rabaa iyo hadalkooda, ra'yigooda. Qurayshta ma aha muslimiinta, macnaa muhaajiriinta ma aha. Muhaajiriintu de waaba ragga markaba soo baxay oo dagaaladan dhan abaabulaya oo dadkii Maka laga soo saaray wey, oo nebiga ugu horeeya caleyhi salaatu wasalaam. Ansaartu rabaa, maadaama ansaartu ay kula ballameen guryahooda inay ku difaacayaan. Halkan almost waxaa laga soo fogaaday 200 oo kilomitr magaalada Madiina. Ashiiruu ilaya ayuha nnaas, buu yiri nabigu, dadka ila taliya buu yiri. Abubakar baa hadlay radia allahu canhu: rasuulkii Allow, waa ku garab taaganahay, diyaar baan u nahay nafteenna iyo maalkeenna inaan hurno, xaqa u dhimano. Si fiican buu hadlay. Nabigu waa u duceeyey, wuu fariistay. Cumar baa hadlay sidii oo kale. Markaasuu nabigu ku celiyey haddana: ashiiruu ilaya ayuha nnaas. Marka waxaa fahmay Sacad ibnu Mucaad radia allahu canhu: rasuulkii Allo, waxaa laga yaabaa buu yidhi inaad naga wado annaga macshar alansaar, inaad ra'yigeena sugayso. Ajal buu yidhi nabiga caleyhi isalaatu wasalaam. Wallahi wuxuu yidhi, annagu waanu ku rumaynay, ballanna waxaan kugula galnay inaan nafteenna iyo maalkeenna diintan u hurno. Wallaahi haddaadna amartu yidhi baddan gala, waa gelaynaa. Meeshaad noo dirtaa annaga yaanu aadaynaa. Waan rumaynay xaqii aad noo keentay. Nafteenna, maalkeenna, kan aan dhiibno diinta ku bixino iyo kan aan haysano, kan aan ku bixino aan ku faraxsanna, ku garab taagana rasuulka Ilaahay. Nabiga u duceeyey Sacd ibnu Mucaad radia allahu canhu. Ansaartii o dhan buu u hadlay. Waxaa kaloo hadlay Miqdaad ibnu Camar ama Miqdaad ibnu Aswad midkood. Isna wuxuu yidhi: rasuulkii Ilaahay ow, kuma dhahayno sidii reer Bani Israiil ee Muuse ku yidhahdeen calayhi salaam, idhab anta warabuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun. Saasay yidhahdeen markii la amray magaalada Baytulmaqdis inay jihaad ku galaan. Adiga iyo rabbigaa israacay dheheen, la dagaalama, annagoo halkaanaan fadhinaynaa. Oo Yuhuuddi baa dhahays, waa Bani Israa'iil, waa markaa dee oo muslimiin ahaa, laakiin dee aadna cisyaankooda badnaa. Laakiin annagu waxaan ku leenahay buu yidhi, idhab anta warabuka faqaatilaa inaa macakum muqaatiluun. Adiga rabbigaaba dagaalama, annaguna waa idinla dagaalgelaynaa, saasaan ku dhahaynaa buu yidhi. Meel kastood noo dirtana diyaar baan u nahay, waanu ku dhimanaynaa Ilahay darti. Marka nebigu waa farxa caleyhi salaatu wasalaam, wejigiisii baa furfurmay. Abshiri buu yidhi, bishaaraysta. Halkan waxaa la dhigayaa Cutba bin Rabiica, halkan waxaa la dhigayaa Camar ibnu Hishaam waa Abujahl, halkan waxaa la dhigi doonaa Umaya bin Khalaf. Meelihii odayaasha madaxdii Qureysheed meel uu nabigu tilmaamay ma jirtaa la yidhi, ilaa taa kama dhaafin nin walba meeshii ku dhaca soo meyda. Waagu markuu baryay 17-kii bishii Ramadaan ayaa labadii ciidan indhaha is saareen, ciidankii mushrikiinta oo Abujahl hogaaminayo iyo ciidankii muslimiinta oo Nebi Maxamed uu hogaaminayo. Waana dagaalkii ugu horeeyey oo mushrikiin iyo muslimiin isku fara saaraan, oo dagaal weyn oo foolka fool ah. Quraysh waxay soo direen, way shakiyeen, ciidanka wuu la yaraaday. Waxay is yidhahdeen kamiin kayd baa u jira meel u jooga. Nin la ohan jiray Camar ibnu Wahab oo aada maakir u ahaa markii hore, dhib badnaa, dawaagii dambe isla islaamo mooye, aadna u yaqaana xeeladda dagaalka, ayaa loo yeeray. Waxaa la yidhi Maxamed iyo ciidamadiisa in meelaha ciidan kale ugu jiro oo kamiin kayd ah, bal soo hubi. Faras buu qaatay, 20 ama 30 kilomitr gadaashii, gadaal muslimiinta gadaashoodu socday. Meella wuu soo waayey, buuruhu soo fuulfuulay, waa soo qiimeeyey, kayd ma jiro. Ciidamadan intaa nebiga la socota mooye, kamiin dambe gurmad ugu imanaya ma leh. Wuu soo laabtay, wuxuu dhahay: Qurayshay dhegeysta, ciidamadan Moxamed la socda hal qof oo kamiin ah kayd dambe ma leh, gurmad dambena ma sugayaan, waa nin walba iyo seeftiis. Tiradooda qiyaasayaa 300 ama in yar bay ka badan yihiin ama waa 300 buu yiri. Aad ba xataa qiyaasta u garta. Tiradooda in la eg hadday naga dilaan noloshuba qiiba ma leh. Ee fanduruu fii ra'yikum, arrintiina ka fiirsada buu yidhi. Abujahal baa marka cambaareen dusha uga tuuray ninkii Cumayr ibnu Wahab. Wuxuu yidhi: indhahaaga caadigaa madaxa ku yaal kumaadan arage, indhaha qalbigii fulayga ah baad ku aragtay buu yidhi, ku fiiris. Maantaad ogaanaysaa buu yidhi keena fulayga asna uu iska tegey. Umaya bin Khalaf odayaashii Qureysheed buu ahaa. Markii hore Maka laga soo tegay, nin xoog badan oo buuran buu ahaa. Marka nin buu damcay inuu soo diro booskiis. Abujahal siduu shaytaan u ahaa dadka u kiciyey baan ku tusiyey.
Umaya bin Khalaf Abaa Cali baa la ohan jiray, wiilkiisa Cali la ohan jiray. Mushrikiinta iyo muslimiinta isku magac, magacu diin ma ahayn. Cali iyo Cumar iyo Cuthmaan baa la dhahaa ayagoo gaalo ah. Marka Abaa Caliyi, maxaa kugu dhacay, maxaad u bixi weyday, buu yihi Abujahl. Markaasuu yihi, anigu waa cuslahay, dagaalkuna bootin iyo dhalinyaronimo u baahan yahay iyo xoog, marka dad kalaan diraya. Masaasaa buu yihi. Haa. Hoosbuu wuxuu ka diray nin saaxiibkiisa, wuxuu yihi, foox ii keen, baalkan haweenku ku uunsadaan. Dabqaadkii buu yiri loo keenay oo uunsi iyo foox wax lagu soo shubay. Tajamar buu yihi, tajamar, uunsu yiri, uunso sida dumarka hoosta gasho yiri. Yaa Abaa Caliy, iskala jooga haweenka, kana ku uunsu yiri, macnaha oo uu ka wado dumarkaad ka mid ta. Odaygii waa xanaaq, waa xanaaqa, maanaa saa i leedahay buu yiri. Faraskayga hala iisoo xiro, hala iisoo henseeye, hala iisoo saaro qalabkiisii. Faraskuu ku booday, waa dagaalka uu soo geliyey, asaga iyo jifadiisiiba waa soo baxeen, iyo wiilkiisii Safwaan ibnu Umaya iyo ciidan fara badan oo banu qolada uu ka dhasha Banu Jumux, oo qolo xoog badan bay ahaayeen. Abujahl marka ninka saas abaabulkaas khatartaa watuu ahaa, sharta badan, Abalxakam bay iyagu u yaqaaneen. Nebi Maxamed markii labada ciidamad soo hor istaageen oo ciidamadii gaalada iyo tiradoodana uu arkay, Ilaahay buu baryay subxaanahu wa tacaala. Ilaahu Quraysh waa tabiiri, way soo baxday ayadoo qab iyo isla weyni, istus riyaa annaas, bataran wa riyaa annaas bay u socotaa, istus iyo kibir iyo dada istusayso iyo caro ha lagaa sheego. Ilaahu si ay diintaada u damiyaan, nuurkaagana u damiyaan, Ilaahu haddaad kooxdan yartaa maanta baabi'iso laga adkaado muslimiinta ah, dhulka keligaa mar dambe lagugu caabudi maayo. Allaahuma anjiz lii maa wacadtanii, Ilaahu ballankii aada ii qaaday maanta ii oofi. Allaahuma ansurnii, Ilaahu ii gargaar. Go-ii baa dhabarka ka dhacay baa li siduu Ilaahay u baryayey sala allahu caleyh wasalam. Abubakar baa ag taagnaa, cabaar dhegaystay, kadibna go-iibuu dhabarka u saaray. Xasbuka yaa rasuul Allahi, rasuulka Allah kugu filan buu yihi, intaan qad alxaxta rabbak, rabbigaa waad ku celceli, si fiican baad u bariday buu yihi. Teendhaa meesha looga dhisay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, teendho yar baa loo dhisay. 10 qof oo laba muhaajiriina iyo sideed ansaarana waa loo xulay. Sacd ibni Mucaad baa u xulay, qorshaha sameeyey nabiga lagu ilaaliyo aag gaara oo hogaaminta halka uu ka hogaamiyo muslimiinta taag yar ah. Ceelka Beder baa udhexeeya labada ciidan, marka ciidanka gaalada iyo kan muslimiinta. Saxaabi istraatiijiyadda ku fiican baa nebiga u yimid caleyhi salaatu wasalaam, Xabaab ibni Mundir. Wuxuu yihi, rasuulkii Allow, meeshaan aadna dejisay ma amar Ilaahay baad ku degtay oo dee ta ra'yi kuma lihin, mase waxa uu yihi khutat alxarb, xeel dagaal? Markaasuu yihi, maya, waa xeel dagaal baan u degay buu yihi. Haddaba halkan waxaa ka fiican buu yidhi inaan hore u durugno oo ceelka gadaal iska marino. Annagu biyaha waa helaynaa, ayaguna biyo la-aan bay noqonayan dagaalka markuu cuslaado. Ceelkana xawd baan ka samaysanayna, agtiisan daryar ka samaysanayna, sida keenna ooma iyo keenna dhaawacaba ay biyo uga cabaan, iyaguna biyo la-aan u noqdaan. Nebigu waa qaatay taladii sala allahu caleyhi wasalam. Ciidamada ha kacaan baa layyihi, hore ha u durkaan, ceelka gadaal ha la iska mariyo. Cadowgaa lagu sii durkay, ceelkiina gadaal baa laska darna waa lase. Markii dhulka dhoobo laga dhigay, dhoobadii baa la adkeeyey, biyaa lagu shubay ceelkaa laga soo si biyo diyaara loo helo. Habeenkiina Ilaahay roob buu keenay subxaanahu wa tacaala, oo dhulkii waa lagu adkeeyey. Kadib dagaalkii wuxuu ku bilowday mubaarasa wax la yihahdo. Cabaar markii la is hortaagnaa saddex nin oo mushrikiina, horta nabigu markuu Ilaahay baryay, Abujahlna Ilahay buu baryay. Allaahuma aqطacnaa liraxm buu yiri, keena rixin goyska ah, Ilahay buu baryaya mushrigii. Wa jaaa maa laa nacrifuhu, oo la yimid waxaanan garanayn. Keena rixin goyska ah oo la yimid waxaan la garanayn. Qur-aanku ka wadaa waxaan la garanayn tawxiidka. Rixingoyskana wuxuu yaqaanaa baraa'ada diinta looga bari noqday iyo shirkiga lagu nacay looga bari noqday oo looga go-ay. Allaahuma axinhu khadaah, Ilaahw saaka hooji oo jabi buu yidhi. Kadibna markii dagaalku dhammaaday, aayado qur'aana soo degay Ilaahay kaga waramayo: kala bax baad darabteen, Ilaahayna waa idin kala saaray. In tastaftixuu faqad jaa'akum alfatx, haddaad kala bax dalabteen, fatxigii waa yimid, Ilaahay muslimiinta u hiliyey. Dagaalkii wuxuu ku bilowday marka mubaarasa, isu soo bax. Saddex mushrikiinta ka mid ah soo baxay oo odagii la caraabiyey oo Cutba binu Rabiica uu ugu horeeyo iyo walaalkiis Shayba binu Rabiica.
Iyo wiil Cutba uu dhalay oo la yihahdo Waliid ibnu Cutba. Waa saddex qof oo reer Cabdishamsi Cabdimanaaf ah. Saddex ansaara markiiba soo booday oo raggii ansaartii reer Madiinaha. Wuu weydiiyey Cutba, "Man antum?" buu yiri, "Yaa tihiin adinka?" Markaas isu sheegeen ansaarta nabiga inay yihiin u gargaarayay diinta. Waxay yidhahdeen, "Dad sharaf laatiin, laakiin adinkeeda ma rabno. Kuwii naga soo tegay baan rabnaa, ehelkeenna iyo qaraabadeennii diintanadii ka baxay." Markaasuu qayliyey Cutba, "Yaa Muxamed sala allahu aleyh wasalam, akhrij ilayna nudaraa'ana, kuwa annaga noo dhigmo, min qoomina, qoomkeennaa soo saar," buu yidhi. "Dad annaga nala mida oo ilma adeeradeena banaanka noo keen." Markaasuu nabigu istaagay alayh isalaatu wasalaam, "Yaa Xamzata ibna Cabdilmuddalib, wa yaa Caliy ibni Abi Taalib ibni Cabdilmuddalib, wa yaa Xaarith ibni Cubaydillaahi ibni Cabdilmuddalib, qumuu ilaa jannatin carduhaa ka cardi asamaawaati walard." Saddex reer Cabdilmualiba waa nabiga qaraabadiisii soke sala allahu aleyh wasalam, waa adeerkii iyo laba ilma adeeradiisa reer Cabdilmuddalib wey. Xaggana reer Rabiica waay, waa Rabiica bin Cabdishams bin Cabdimanaaf. Halkaana waa Cabdilmuddalib bin Haashim bin Cabdilmuddalib bin Haashim bin Cabdimanaaf. Maxay kala tirsadaan? Labo. Meel banaan baa laisku haystaa, dekedna maaha, beerana maaha, shidaalna lagama qodo, laakiin maxaa laisku haystaa? Ilahay baa ka waramay: "Haadani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim, faaladiina kafaruu quticat lahum hiyaabu min naar yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim, yusharu bihi ma fii butuunihim waljuluud, walahum maqaamicu min xadiid." Haadaani labadani waa mushrikiintii iyo muwaxidiintii. Khasmaan way is haystaan, waa doodayaan. Ikhtasama fii rabbihim, arrinta rabbigood bay isku haystaan. Kuwana waxay yidhahdeen waa loo sharig yeelaya, kuwana looma sharig yeelayo. Alla waa la wada rumaysanya jiritaankiisa rabbigood inuu yahay. Mid wuxuu yidhi, "Alle waxaan ku darayaa makhluuq baan la caabudaya." Midna wuxuu yidhi, nabiga hogaaminaya caleyhi salaatu wasalaam, "Ilaahay cid lala caabudaa ma jirto, laa ilaaha ila Allah." Alla wuxuu sii raaciyey: "Faaladiina kafaruu," kuwa kufaarta ee mushrikiinta ah, "quticat lahum hiyaabun min naar," waxaa loo jarayaa ayaga dhar naareed laami karkaraya, "yusabu min fowqi ru'uusihim alxamiim," dusha kore madaxana waxaa looga shubayaa biyaha naarta kulul, biyaha kulul oo yusharu maa fii butuunihim waljuluud, yusharu dhalaalinaya oo milaya, maa fii butuunihim wixii calool urku jirtoodii ah, waljuluudi iyo maqaarkiiba intiiba gubanaya o dhalaalaya, kaasuu dib u samaysmaya, kaasuu dhalaalaya, kaasuu ilahay baa ku ciqaabaya. Walahum maqaamicu min xadiid, waxay kaloo leeyihiin baa alla yidhi budad naareed oo ka samaysan bir naareed. Labadaas is hayaa waa ilmo adeer, laakiin diin baa lagu kala tegey. Dhul layskuma haysto, maal layskuma haysto, xukun iyo layskuma haysto. Maxaa laysku haystaa? Alle keliya hala caabudo mayaya oo loo sharig yeelaya, caqiida laysku haystaa. Waana kaa dagaalka rasmiga ah. Man qaatala litakuna kalimat llahi hiya alculya fahuwa fi sabiili illah, yuu nabig, fahuwa fi sabiili illah. Ninka u dagaalama kelimada Ilahay tawxiidka inay sareyso, kaasaa fi sabiili illahi ah. Tacasub kale meesha ma yaal. Muslimiintu laba faras keliya wataan, wax faras ahba. Faras uu watay Xamza ibn Cabdilmuddalib iyo Miqdaad ibni Aswad. Weliba waxaa la yidhaha neefkii geela markay meesha soo aadeen saddex saddex baa loo labaa saar fuule, waa iskuba bedelayeen. Lama haysto awr iyo farda iyo geel badanba. Maca dalika rabbigood baa u hiiliyey. Saddexdii gaal markay soo baxeen, saddexdii muslim baa usoo baxay. Waliid bin Cutba wiilkoodii Cali bn Abi Taalib ba kusoo toos. Shayba binu Rabiica, Cutba bin Rabiica ugu weynaa, wuxuu ku toosay Cubaydillahi ibni Xaarith ibni Cabdilmuddalib. Ninba nin baa lagu aadiyey. Cutba bin Rabiicana waxaa ku toosay, waxaa la Shayba bin Rabiica waxaa ku toosay Xamza ibni Cabdilmuddalib. Xamze iyo Cali labadiiba waa ka takhalusan iyagu. Cali markiiba qoortuu ku dhuftay, surku jaray gaalkii Waliid bin Cutba. Cutba bin Rabiic ninka la yihahdo Shayba bin Rabiica na saaxiibkiisii asaga waa isdhaabsadeen, waa la dhaawacay. Cubaydillaahi ibni Xaarith jilibkaa looga dhuftaa la yidhah, ama bawdada toore mindi uga dhacday, isna kilidu ka geliyey. Cutbana waxaa markiiba ka takhalusay Xamza. Waxaa la isugu yimid marka oo la caawiyey Cubaydillaahi baa la caawiyey, shay baa la dilay. Saddexdii gaal waa la dhigay, saddexdii muslimiintana mid baa dhaawacmay oo lugta dhaawac xoog le ka soo gaaray oo markiiba mar dambe u shahiidi doono. Waa Cubaydillaahi ibnu Xaarith ibnu Cabdilmutalib, nin waayeela marka 60 jir ka weyn, laakiin nebiga rumeeye raacay. Xaarith ibnu Cabdilmutalib oo ahaa yani curadkii Cabdilmutalib baa dhalay ninkan Cubaydillaahi, Cubaydatana waa la dhahaa. Marka asagoo dhaawaca lasoo qaaday isaga, saddexdii gaalna meesha lagu dilay, gaaladina gaalada baktigooday qaateen. Dagaalkii marka alfar walkara bay yidhahdeen dagaalka Carabta, way soo yaaceen kunkii ninba. Marka 1250 marka 200 laabato, 950, 970 baa lagu sheegaa Quraysh inay markaas ahayd. Dagaalkii waa bilowday. Abujahl wuxuu ku dhawaaqay dagaalkii in la bilaabo, xaggeeda waa soo dhaqaaqeen. Nebiga iyo muslimiintana waa dhaqaaqeen. Nebiga amrayey rumaat wax la yihahdo isticmaalay caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi yaan loo dhaqaaqin, rumaat waa kuwa gana fallaaraha, kuwaasaa marka hore ku ganaya, ku ganaya, ku ganaya, wuu kala reebaya, waa soo yaacayaan ayagii. Markay soo dhowaadeen ayaa waa la amray kuwii kale ee watay warmaha iyo seefaha in fooda la isgeliya. Marka dagaalkii Beder halkaasuu ka bilowday. Ilaahay wuxuu yidhi id yuuxa yani rabuka, id yuuxii rabuka ila almalaa'ikati annii macakum fahabituu aladiina aamanuu fadribuu fowqa alacnaaqi wadribuu minhum kula banaan dalika biannahum shaaquu llaha warasuulah. Ilaahay malaa'igtu u waxyooday inay gurmad qaadaan oo u hiiliyaan muslimiinta. Suga baa Alla yidhi, anaa idinla jire, muslimiinta suga, u hiiliya. Fadribuu fowqa alacnaaq, gaalada tunka ka garaaca, halkaas ka garaaca, waa wala wareerinaya. Wadribuu minhum kula banaan, farahana ka garaaca, oo seeftii marka gacanta lagu dhufto weji galka lagu wareeraya, seeftiina uu tuuraya, si fudud baa u dilaysaa marka. Nacam, Ilaahay baa malaa'igtiisa ku xoojiyey subxaanahu wa tacaala. Halkaa Ilaahay waa ku jebiyey gaaladii. Walaqad nasarakum allahu bibadrin wa antum adila baa Ilaahay yidhi. Ilaahay waa idin hiiliyey hadda ka hor Beder, adinkoo adila, masaakiin ducafo ah ayuu malaa'ig idiin soo diray. Gaaladii waa la jebiyey. Dagaalkii oo socda gudihiisa ayaa Abujahal, Cabdiraxmaan ibni Cawf baa ka warramaya, laba wiil oo yar yara ayaa safkii ila soo galay. Markii la safnaa uu yihi nin walba wuxuu weydiiyey, adeer, Abujahal kee waaye? Ma yaqaanaan, waa dhalinyaro 17 jir, 18 jir, laakiin caraysan. Abujahal bay sugi laayihiin, ninkii nabiga dhibe bay yihahdeen. Markaasaa ayru yihi Cabdiraxmaan ibni Cawf baa ka warramay, adeer, maxaa ku samayn lahayd haddaan maanta arkay aniga asaga? Maana kala dhammaaneen ilaa ninkeen dhintuu yiri. Waa ninkii nabiga dhibi jiray. Waa u tilmaamay marka wiil dhalinyaro midigtiisa taagnaa buu ahaa, Ansaariya. Wakaas buu ritiga saaran, riti gaduudan buu saaran yahay, kibirsan yahay. Wax yar kadib mid kale haddana garabka kala qabtay. Adeer buu yiri, ii sheeg, maxaan kuu sheegaa? Man huwa Abujahal? Abujahal kee waaye? Dadkaas keebuu ka yahay? Adeero, maxaa ku fallahayd? Maanta meel baan saari lahaa haddaan arku yiri, qortan ka jar lahaa ninkii nabiga dhibay wey. Wakaasaan iri buu yiri, waxaan ogaaday buu yiri rag aad adag geesaha inay iga taagan yihiin. Dagaalkii markuu bilowday raggana hawl kalaba ma qabsanba. Abujahal waranka baa loogu geeyey meeshiis asagoo saaran, shafkaa waa wiil yar waran ka geliyey, kashiisaba ma gelin ba, wiil yar baa keebka kuu qabanay. Ragoo kibirka waa lagu kufaayay, kaa hala ogaado. Nin Soomaaliya hadda ka hor ku gabiyey, gaal Smith la yirahda ka warramayo la dilay, waran baa beerka laga geliyey. Abujahal waa soo dhacay, asagoo warankii ka taagan yahayba haddana waxaa u yimid Cabdullaahi ibnu Mascuud Alhudali. Ari raac buu ahaan jiray, waa dadkii magaalada Maka lagu dulleysan jiray buu ahaa. Ninkii Maka boqorkeediina waa ka kibirka badnaa, isagoo kiioo xaraarugaya iyuu xabadka lugta ka saaray. Waxaa saaraya Cabdullaahi ibnu Mascuud. Hal akhzaaka Allahu yaa caduw Allah buu yihi, Ilaahay ma ku duleeyey maanta cadowgii Ilaahayow? Markaasuu yihi, wallaahi laqad irtaqayta martaqan sacban buu yiri, meel aadan weligaa fuulin baad fuushay maanta buu yihi, lugta saartay. Yaa ruwayciya alghanam, waa kibirsan yahan weli, ari raaciyo maanta waad kibir, meel baad lugta saartay. Markaasuu yihi, Alla waa ku duleeyey. Wuxuu yihi, anigu nin baan ahay aad disheen, maanta guushi yaa hele buu yihi.
Markaasuu yidhi muslimiinta helay, rasuulka Ilaahay baa helay. Markiiba qoortu ka jaray, waa dilay, waa israaciyey. Cutba binu Rabiica horaa loo dilay isna. Maxaa soo haray madaxdoodii? Umaya ibnu Khalaf. Umaya waa ninkii addoonsan jiray Bilaal. Bilaal baa arkay Umaya iyo wiilkiisii oo alfidaa qabsada, maal baa insiinaya. Markaas waxaa isku hareereeyey kuwa dad muhaajiriina oo damcay odaga inay maxbuus ka dhigtaan, laakiin waxaa diiday Bilaal. Wallahi laa najawta in najaa, maanta badbaadiga ma jirto kan hadduu iga badbaado yiri. Ra'su lkufri buu yihi ninkii ahaa, soo maaha Umaya ibnu Khalaf, miyaad iga celinaysaan? Weerar buu kusoo qaaday, annagaa qabsanay dhe. Cabdiraxmaan bni Cawf iyo dad kale waxay yidhaha annaga maxbuus noo yahay, waan qabanay, maxaa ka rabtaa? Ma jirto yiri, kan waan dilayaa maanta. Ansaartiibuu u yeeray marka, muhaajiriintana qaraabo qaraabayo, haddaba niman ansaar la yidhaahdo beer aan reebayn baa jooga. Markaasuu ansaartii ninkan waa Umaya bin Khalaf. Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu yihi kuma badbaadin karaniyo, ee orod carar buu yihi. Ma xagee orod ku gaaraya? Fadha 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 buu yihi. Markiiba waxaa ka daba tegay ansaartii iyo Bilaal, kilidaa laga geliyey seef, asaga iyo wiilkiisiiba waa la dilay. Caliy ibnu Umaya iyo Umaya ibnu Khalaf, madaxdii saddexdaas ugu waaweyneedba meesha la dhigay. Dagaalkiina weli waa socdaa. Walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Ilahay mushrikiintii waa jebiyey. 70 nolol baa lagu qabtay, 70na waa la dilay, 70na nolol baa lagu qabtay. Wadalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Marka waa nasri weyn oo Ilaahay muslimiinta uu siiyey. Allana wuxuu ka waramay dagaalkaas, wuxuu yihi Ilaahay baa isu kiin keenay, iska kiin iskiin hor keenay, liyahlika man halaka can bayina wa yaxya man xaya can bayina, si uu u jabo u halaagsamo kii jabi lahaa Alla u qadaray si cad oo carab oo dhan og tahay iyo caalamkaba, una saro maro u noolaado kii Alla nolol la maagay. Waa dagaalkii ugu horeeyey, Ilaahay nabigiisana waa u hiliyey, muslimiintii baa guuleystay, gaaladiina waa la jebiyey. Dagaalkii Beder oo inta gaaladii carartay, maxaabiistii la qabtay, nebiguna uu Ilaahay ugu shukrinayo oo uu taagan yahay ceelka Beder agtiisa, halkaasay inoo joogtaa in sha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.